رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaarta sharafta badan barnaamijkeeni aad kala socoteen kanaalkeena Di Xikma. Barnaamijka maanta waan uga hadli doona zawaajka iyo asbaabaha lagu kasban karo ragga, asbaabaha lagu kasban karo dumarka iyo waxyaabo fara badan aan uga hadli doonaa. Waxaa marti noo ah ustaadadeena, profesoradeena, hooyada Soomaaliyeed, Ustaada Fartuun aa wada garanaysaan. Soo dhowo, Ustaada Fartuun.
Dhammaantiin salaamantihiin inta ku haya kanaalka Dulxikma, waa idin salaamaya.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, Ustaada Fartuun, guurkii iyo sidee guur naajixa ku heli karnaa.
Guur guuleystay.
Guur guuleystay sidee ku heli karnaa?
Haa, guurka horta baryahan wuu iska halaabay. Soomaalida duruufaha ku dhacday iyo burburka iyo colaadihii iyo kala tagii la kala qaxay, qof meel ka tuurtay, aad baa burburkii iyo wixii dhan u bateen. Guurkii hore iyo guurka maanta jira waa kala labo. Guurka hore guurka taqliidi u ahaa, guur kala jar u ahaa, oo gabadha in familka laga soo doono, maxay ahaato, dhaqaale laga qaato, xoolo laga bixiyo, sidii labadooda loo wada hadlo, kadibna gabadha reerka lagu wareejiyo, iyadoo reerkii gabadha dhaleen dhaqaale xoog leh ay gabadha ka helaan. Waa sidai Soomaalida u badnaayeen. Marka kadibna gabadhii reerka lagu wareejiyo, furina ma jiri jirin, waaba iska yaraaba.
Aad iyo aad.
Aad buu u yaraa, naadir buu ahaa. Marka ilaana
Ustaada, laakiin maxaa naadir ka dhigay waagaas furiinka?
Waxaa naadir ka dhigay dadku xeerar iyo dhaqamaa u degsanaa, xeerar iyo dhaqamo sida dastuur camal oo kale ah ayaa u degsanaa. Gabadha markii lasoo furo, marka sababta keentay iyo maxay ahayd waxa sababay ayaa la daraaseyn jiray, ma hooyada xaggeeda ama familka xaggiisa mise waa iyada xaggeeda. Taasaa keentay marka inuu yaraado. Gabadha markay reer kasoo tagayso, waxay ku xisaabtamaysaa inaysan reerka jaanis dambe kusoo laabanayso inuusan jirin, ee gurigaas wax khayr iyo shar waxay ninkaas kala kulantaba ay Ee guriga ku dhegto, ay laqdo, duruuf walbana ay aqbasho, duruuf walbana aqbasho.
gurigeed ku dhegto.
Oo marka waxay aaminsaneed inay gurigaas guriga uga dambeynin oo god ma ogi guri kale uga dambeynin. Marka wax kasta haddii la dulmiyo, haddii la garaacaba, waxba ma arki jirin, guriga umay sii dhaqan jirtay.
Guriga iska dhaqan jirta.
Guriga iska sii dhaqan jirtay. Marka taas waa guurkii taqliidiga ahaa ee Soomaalidu ay lahaan jirtay, marka oo dhaqanka ku dhisnaa, culture ku dhisnaa. Laakiin maanta dadku reer magaal bay noqdeen, magaalo la degan yahay, ilbax baa la noqday. Xadaaradda marka qaarkood dhib ay keentaa. Qof marka ilbaxnimadiisa badato lama maamuli karo. Marka gabdhuhu waxay leeyihiin Gabdhihii waxaa leeyahay aad bay u ilbaxeenoo ilbaxnimadii waa dhib u keentay oo lama maamuli karo, oo maxay ahayto ninkii inay ka amar qaadato ma rabto.
Gabdhihii waa la celin laayahay.
Gaar ahaan waxaa aad loo sii dhaliilaya gabadhaha wax bartay.
Gabdhaha wax bartay.
Gabdhihii wax bartay waxaa leeyahay waxba maqlayso.
Ilaa aqoon ay leeyihiin.
Aqoon ay leedahay, is leedahay meelay ku laabatay haystaa ama dhaqaale way si sahlan u samaysan kartaa. Waxay ismuujinaysaa istiqnaa.
Istiqlaal inay hesho.
Ninka inay ka maarmi karto hadday kala tagaan oo ilmihii keligeed korin karto, ama afkaarahaas
That's why ninka naftirkiisa gabadha wax barata uu ka yar warwareegaayo, wuxuu leeyahay gabadha
uu Hadda ragga in badan oo kamid gabar wax barato qaarkood ma rabaan, qaarna way rabaan oo ilmihii wax ii baraysaa ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Qofkii oo waxgarada wuu leeyahay gabadha hadday wax barto ilmaha wax ay baranayo. Qaar badan oo kamidna ma rabaan. Mid la maamuli karaan rabnaa ay kuleeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xulashaday ku xiranta. Marka guurka guuleysan karo oo maanta aflixi karo oo daayarta u sheegayn waxaa waaye xusnul ikhtiyaar.
Qofka inuu doorto qof qofkiisi ah.
Qofkiisa inuu doorto.
Qof munaasab kugu ana aad isaga fiiriso khalfiyada qofka, backgroundka qofka inaad gadaal isaga fiiriso. Hadhow kanay ahayd iyo kanay ahayd isaan ma moodeyn. Istikhaaro aad samayso, dalaalaada jira qofka Ilaahay tusaayo oo qofkaan qofkaadi ma yahay mise ma aha. Dalaalaadkaas hadaa khilaafto oo qofkii aan dalaq iska tiraahdo, wax walba aa kala kulanta adaa sababteeda iskale.
Inay adaa orod ku gasho.
Ilaa adoo orod ku gashay. Marka waa inaad qofka baarto oo iska jeegarayso ma yahay qofkaadi. Nabiga laba sifoo sheegay wiilka: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu.
wa khuluquhu
Gabadhina afar sifaa la sheegay. Markii saddex lagu sheegaa waxaa la yidhi midda afraad baa la yidhi dooro. Marka qofka hadduu ikhtiyaarka u hagaago, 80% noloshiisa guurka way hagaagtay, way hagaagtay. Taasaana mid dadka intooda badan ku keenayso inuu fashilmo guurkii, fashilmo oo guurkii u guuleysan waayo oo reerkiina u burburo markii laisku yimaado oo qof walba qof kale wuxuu yahay uu arko.
Ustaada, marka aan isla fiirino maanta gabdhahayna ama wiilasha maanta jooga, maxay wax ku doortaan? Ma siduu Nabi sal slam uu sheegay, idaa jaakum man tardawna diinahu khuluqahu, dadka gabadh loogu guuriyaa, mise asbaabo kale loogu guuriyaa taasoo keentay in qoyskii uu fashilmo? Waxaan fiirinaya maanta, baaritaan ku sameynayay dalaaqa nisbada uu la egyahay caalamul carabi ee Soomaaliya ku jirto. Marka kuwa ugu yar waa 30% wa akthar.
Iyo Iyo kasii kore.
Iyo kasii koreyso. Marka waxaa dareemaynaa thulus dadka isguursanayaan inay saddex meelood meel inay isfurayaan.
Saddex meelood Inay isfurayaan.
Asbaabaha dadka waxyaabaha ay ku dooranayaan oo maanta taagan maxay tahay, sida Nabiga sal slam uu noo sheegay yani?
Maya, inta badan lama sameeyo. Dad dhifaa sameeyo oo ninka markuu gabadha raadinayo, wiilka gabadha markuu raadinayo, muhiimadda koowaad uma ahan diin uma ahan.
Akiid. Taas waa asbaaba fashilka keena ugu horeeya.
muhiimadda koowaad Suuradda inuu ku qanco.
Inuu quruxdeeda fiiriyo.
Quruxdeeda inuu fiiriyo. Haddii jamaalkeeda uu ku qanco, ma fiiriyo diin may leedahay iyo waxaas dhan ma fiiriyo. Naftiisa hadday ku qanacdo diinteeda ma fiiriyo.
Shahwadiisa iska raaca.
Naftiisa ma fiirinayo diinta ay leedahay, ma fiirinayo qoyska kasoo jeedo, cidda barbaarisay, tarbiyada ay xambaarsan tahay, intaba lama fiiriyo. Inuu ku qanco suuradeeda, quruxley uu qabaa bas in la dhaho.
Quruxley in la dhaho. Dadka ay ku
Intaas u dhimanaya. Marka quruxdan haddii gabar kasta Ilaahay qurux wuu siiyey gaara. Qof gabar qurux la'aana ma jirto. Gabar Ilaahay qurux gaar uu siiyey, laakiin quruxda inay diin kugu helishaa la rabaa. Quruxda aa ku xilanaysa gabadha ugu xilanaysay, diinta inay number one kuu tahay, diinta number one kuu tahay, oo marka gabadhaas diinta laha kula noolaan karto, kuu sabri karto, ilmo diin leh ku barbaarin karto.
Barbaarin.
Fadfar bidaati diin, cunuga koowaad, labaad, ilaa kan u dambeeya ee dhasho ee diin ee qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, ee maxay ahayd, ee caruurtaas dhexli doonaan bisababi gabadha waxay diinta ay xambaarsan tahay. Marka taas marka inuu qofka dooranayo ku doorto fadfar bidaati diin, jamaalkii iyo nasabkii, dhaqaalihii haddii kusii darsato, waa sidii loo baahnaa. Laakiin qof kastoo dhalinyara inuu ku xisaabtamo maanta quruxdan muddo yar kabacdi iska baaba'aysa, waa iska dhalaal. Nasabku marba qolaa maxay ahayd sarreyso, mar qolana waa hooseysaa, dhaqaaluhu meeluu gaarayo lama yaqaano. Marka laakiin midda shayga aan gaboobeynin, noloshaadoo dhanna kula soconayo, waa gabadha diinta leh.
Aad iyo aad.
Xusu xaqeeda taqaano, xaqa lagu leeyahana taqaano, ilmahana hadhow diin dhaxal siin doonto. Taasaan leen hala doorto qofkii rabo inuu guurkiisa guuleysto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Diintuna mid oo iska sheeganaya maahan, mid qofka iimaan ahaan iyo qalbi ahaan u gasho.
Ay dhaqan ka tahay.
Ee dhaqan ka tahay. Diintu waa dhaqan. Af la iska sheegtay hebel diin leey ma ahan, waa dhaqan.
la iska sheegtay.
Akhlaaqdiisii, tarbiyada iimaaniya, ficilkiisii, akhlaaqdiisi qofka marka la fiiriyo inuu qof iimaan leeyahay, Alla ka cabsi leeyahay, aan dadka dulminayn, aan qof xasdeynin, qof lugoynaynin, ay iimaanku wejigiisa iyo qalbigiisa ay ka muuqato.
Ay ka muuqato. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان، Ramadan, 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 Ramadan.